Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ee xilka laga tuuray, Cumar Albashiir, ayaa maxkamadii ku xuntay 2 sannadood oo xadhiga oo lagu hayn doono xarun dadka waaweyni leeyihiin, kadib markii lagu helay dembiyo la xidhiidha musuq maasuq iyo lacag isweydaarin. Dembigan ayaa ah kii ugu horeeyey ee lagu helo kiisas badan oo lagu soo oogay Cumar Albashiir oo 75 jir ah, muddo dheerna ka talinayay dalka Suudaan ka hor intii aan xilka xoogga lagaga tuurin bishii Abril ee aynu soo dhaafnay, oo ay mawjado dibadbaxi ahi dalka ka dhaceen. Maxkamadda ayaa sidoo kale xukuntay in lala wareego malaayiin lacag ah oo isugu jirto dollar, lacagta Yurub laga isticmaalo ee yuroga loo yaqaaniyo lacagta Suudaan. Bashiir oo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka ay Suudaan caanka ku tahay ayaa xukunka maxkamadda ka dhagaysanayay meel biro garaa'id ay ku yaalaan. Dad taageerayaal oo ahaa ayaa iyaguna maxkamadda horteeda isa soo dhoobay, iyagoo u sheegay in xukunkani uu siyaasadaysan yahay. Cumar Albashiir ayaa waxa uu yaala kiisas kale oo ay ka mid yihiin xaal abuurid rabshado wata iyo inuu ka dambeeyey amarkii lagu toogtay dad badan oo dibadbaxayay. Bilowgii toddobaadkan ayay maxkamaddu waxa kale oo ay weydiisay su'aalo la xidhiidha inqilaabkii milatari ee uu dalka ku qabsaday sanadkii 1989-kii. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Heeg ayaa sidoo kale waxaa Cumar Albashiir ka yaala kiisas la xidhiidha dembiyada dagaalka, xasuuq dad loo geystay, ciqaab iyo dilka dibadbaxayaashii kacdoonkii ugu dambeeyey ee xilka lagaga qaado. Dad lagu qiyaasay 300,000 ayaa ku dhintay dagaaladii ka dhacay Daafuur, 2.5 milyan qofna waa ay ku barakaceen.
Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegay Sabtidii shalay ahayd in koox ka tirsan Taalibaan, islamarkaasina ayaga ku xiran, ay 25 qof oo ciidamada amniga dalkaasi ka mida ay ku dileen gobolka xasaradaha badan ay ka oogan yihiin ee Ghazni. Weerarkan ayaa waxa uu dhacay xilli dambe oo habeennimadii Jimcihii aynu soo dhaafnay ah, waxaana la sheegay in ragga weerarka geystay ay ahaayeen toddoba ka mida ciidamada amniga, islamarkaasina ay dil ugu dhaqaaqeen ciidamadii kale ee la joogay saldhigga ciidamada ee dilka uu ka dhacay. Gulaan Xabiib Zarek oo isagu ah guddoomiyaha degmada weerarkaasi uu ka dhacay oo VOA da la hadlay ayaa wuxuu sheegay in ragga wax dilay ee aruursadeen sidoo kaleeto gaadiid milatari oo yaalay saldhiggaasi, ayagoo u cararay inay ku biraan kooxaha dagaalka ka wada dhulkaasi iyo Islaamiyiinta. Wuxuu kaloo sheegay in sidoo kaleeto laba ka mida ciidamada ugu yaraan dhaawacyo ay soo gaareen. Si kastaba ha ahaatee, Daalibaan ayaa waxay sheegatay weerarkaasi inay ku dileen 32 qof oo ka mid a ciidamada amniga ee dalkaasi, kadib markii dagaalyahanadooda ay weerareen lana wareegeen xaruntaasi. Khamiistii lasoo dhaafay waxaa wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horgeysay shirkii golaha wasiirada sharciga hindisa sharciyeedka difaaca qaran. Sharcigan ayaa waxa uu dhigayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga, ay mas-uul ka tahay badqabka amniga dalka iyo xasiloonida lagalana xisaabtamayo. Haddaba waa kan qayb ka mida wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya oo barnaamijkeena wicitaanka ee dhegeystaha igu waramay mar dhoweeto, waa Mudane Xasan Maxamed Xasan Cali Maxamed.
Runtii guddiga sharciyeedkani, sida aad la socoto, sida uu qabo qodobka 126aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, sida qodobadihiisa ay qabaan, qodobkiisa koowaad, in xukuumadda federaalka ay damaanad qaadayso nabadda iyo kana gobonimada iyo ammaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo badqabtinta iyo kana shacbigeeda, iyadoo adeegsanayso kana adeegyada ciidamada kale ah ciidamada amniga sida ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda, ciidanka booliska iyo ciidamada asluubta. Sidoo kalena faqrada labaadna, adeegsiga ciidamada amniga waxaa lagu sugayaa sharci loo dejiyey. Sidaas ayuu leeyahay qodobka 126aad ee dastuurka ee kumeel gaarka, runtii oo noo degsanaa ama lagu ansixiyey qabyo qoraalkiisa oo kumeel gaarka ah 1dii Agost 2012-ka. Sidaas daraadeeda sharci waxaa jiray horey u jiray. Inta aad la socotana, dowladnimadeena ma aha dowlad hadda bilaaw ah. Waxaa jiray sharci number 15 6dii Abril 1960-kii uu soo baxay oo ahaa sharciga aasaasida ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, iyo sharci number sidoo kale 5 4tii May 1960-kii oo lagu askareeyay ciidamada militariga. Sidaas daraadeeda waxaa la socotaa nidaamka annaga aan soo marnay asal 1960-kii ilaa 69-kii, dowladnimadeena waxay ahayd nidaam oo ah cid Civilian oversight ama dowlad shacab ah. Laakiin waxaad og tahay, intaas ka dambeysay waxaan soo marnay nidaam military ah. Burburka kadibna waxaan ku laabanay in dowlad parliamentary ah oo baarlamaankeedanu shacab yahay, oo madaxweynahana uu shacab yahay, oo ra-iisul wasaarihiina shacab yahay, oo wasiirkii difaacana sidoo kale uu shacab yahay.
Wasiirka difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, Xasan Cali Maxamed.